Ma og tahay inuu jiray nebi ahaa qofkii ugu horeeyay ee dadka bara qorista xisaabta iyo cilmiga xidigaha? Nebi Ilaahay darajo sare gaarsiiyey, ilaa xataa la sheegay in samada loo qaaday. Waa qisada yaab kale ee Nebi Idriis calayhi salaam, nebi ka mid ahaa kuwii ugu horeeyay ee bini'aadamka, islamarkaana ahaa astaan cilmi, cibaado iyo samir. Haddaba nala socdo qisadan xiisaha leh ilaa dhammaadka. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu ka mid yahay nebiyadii ugu horeeyay Ilaahay soo diray kadib Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaa la sheegay inuu ahaa awoowayaashii ugu horeeyay ee bini'aadamka, kuna noolaa xilli aad u fog ee taariikhda. Magaca Idriis waxaa lagu macneeyaa qof aad u barta cilmiga, aadna u akhriya, aadna u daraaseeya. Wuxuu ahaa qof aad u caqli badan, qof cibaado badan, qof cilmi badan. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee isticmaala qalin wax lagu qoro. Intii ka horreysay dadka waxay ku noolaayeen nolol fudud, laakiin Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu dadka baro aqoonta, inuu horumariyo fikirka iyo nolosha. Laakiin xilligii uu noolaa, dadka badankooda waxay bilaabeen inay ka leexdaan dariiqii saxda ahaa, inay ku dhacaan dembiyo iyo dulmi. Halkaas ayuu ka bilaabay doorkiisii nebinimo. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu dadka ugu yeeray inaad Ilaahay keliya caabudaan, kana fogaataan dembiyada. Wuxuu ku booriyey runta, cadaaladda iyo nolosha wanaagsan. Wuxuu dadka baray waxyaabo badan oo waxtar leh sida qorista, akhrista iyo xisaabta, xidigaha iyo waqtiga, tolidda dharka. Waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii ugu horeeyay dharka tola, halkii laga isticmaali jiray wixii isaga ka horeeyay harag. Laakiin sidii caadada u ahayd, dadka badankooda way diideen fariintiisa. Qaar waxay yidhaahdeen, "Maxaa naga khaldan? Maxaan u bedelaynaa nolosheena?" Qaar kale way ku jeesjeeseen. Laakiin Nebi Idriis calayhi salaam ma uusan joojinin. Wuxuu sii waday wacdinta, dulqaadka iyo ku adkaysiga xaqa. Tani waa cashir weyn. Markii ay dadka sii badiyeen xumaanta, waxaa bilaabmay dulmi, xumaan iyo isku dhac. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu go'aansaday inuusan aamusin. Wuxuu hogaamiyey dadkii xaqa raacay. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa nebiyadii ugu horeeyay ee u istaaga la dagaalanka dulmiga si loo ilaaliyo cadaaladda. Tani waxay muujinaysaa in Nebi Idriis calayhi salaam uusan keliya wacdinin, balse sidoo kale uu ficil ku daray difaaca xaqa. Qodobkii ugu yaabka badnaa ee qisadani waa in Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku sheegay inuu kor u qaaday oo meel sare uu gaarsiiyey Nebi Idriis calayhi salaam. Tani waxay muujinaysaa sharaf weyn oo Alle siiyey Nebi Idriis calayhi salaam. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo qaaday samada, waxaa la siiyey darajo ka duwan dadka kale. Waxaa jira sheekooyin sheegaya in malag u qaaday iyo inuu gaaro meel sare oo gaar ah, laakiin xaqiiqada ugu muhiimsan waa in Alle subxaana watacaala uu siiyey maqaam sare oo gaar ah. Tani waa abaalmarinta cibaadadiisa, samirkiisa iyo daacadnimadiisa. Nebi Idriis calayhi salaam. Qisada Nebi Idriis calayhi salaam waxayna baraysaa casharo muhiim ah. Cilmiga waa awood. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa qof cilmi badan. Haddii aad rabto horumar, baro wax cusub. Ha ka quusanin dacwada. Inkasta oo dad badani diideen, wuxuu sii waday shaqadiisa. Ha ka quusan waxa saxda ah, xitaa haddii lagaa hor yimaado. Difaac xaqa. Wuxuu la dagaalamay dulmiga. Noqo qof xaqa taageera, xumaantana diida. Abaalmarin ayaa Ilaahay siiyey. Alle wuxuu siiyey darajo sare. Wax kastoo Alle dartiisa u qabatay, abaalmarin ayaad ku helaysaa. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa nebi cilmi badan, nebi samar badan, nebi Alle kor u qaaday. Qisadiisu waa mid dhiirigelin leh oo ina tusinaysa in guusha dhabta ah ay ku jirto cilmiga, dulqaadka, inaad ku adkaysato xaqa. Haddii aad ka heshay qisadan, like saar, subscribe samee channelka Ramo Sheekh, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.